Raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdiha. Videoan goral goorta inuu soo garo, like iyo share waa dhankiin iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waaya, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa saddex qodob. Ugu horeyn, ninkan aad arkaysaan waxaa la yidhaahdaa Abukar Baalle. Waa ninka u fadhiya Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa dowladda jaarkeenu nahay Soomaaliya. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa warqaddii UN-ka ka soo baxday ee dadka qaarkood sida ayagu jecel yihiin u fasiraya, iyo xalay nimankii huganta ahaa waxay bilaabeen tuuryadoodii, laakiin jawaabtoodiina waa la siiyey. Haddaba waxaynu ka horeynaynaa xalay hugantii waxay bilaabday ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay wax un ku tuurtuuraan. Jawaabtoodiina waa la siiyey. Taana waxaa gutay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mid waajib ku ah in ay gutaan wixii loo dhaariyey, waana ku taageersanna. Waxaana ka dambeeyey arrinkaa markay maqleen UN-kii baa warqad ka soo baxday unbay iswaaleen. Haddaba tuurtuuryada annaga waxaynu u naqaanaa carruur yaree dab ku ciyaaraysa, carruur yaroo dab ku ciyaaraysaan u aragnaa. Taa marka halkaasaan kaga tago. Haddaba ninkan Abukar Baalla la yidhaahdaa waa ninka muddo 20 cisho ah ka shaqaynayay sidii Somaliland cadaadis loo saari lahaa, oo dhowr warqadood soo qoray laguna diiday. Bal u fiirsada haddaba. Haddaba ninkan Abukar Baalla la yidhaahdo muxuu yahay? Waxa weeye waa maskaxdii Farmaajo, waa nin la shaqaysta Farmaajo, maantana u fadhiya dowladda Soomaaliya UN-ka ama United Nationka ama Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Warqaddaa soo baxday waxyaalo ka waaweyn buu ku qoray, laakiinse waxaa ka diiday safiiradda u fadhida dowladda Ingiriiska Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Oo waxaynu ognahay Abukar Baalla ninka la yidhaahdo wax alla wuxuu ku shaqeeyo iyo maskaxda ka dambaysa waa maskaxdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba waxaan dul istaagayaa qodobada halkaa ka soo baxay ee la leeyahay Somaliland gobolka Sool ha ka baxdo. Waxaas wax alla wax ka jira ma jiraan cidda siyaasadda garanaysa, waayo Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ama UN-ka markay qodob soo saarayaan ama arrin ay ka hadlayaan, waxay soo qaataan qodobo, lambar bay soo qaataan article ah. Wax alla waxay soo qaataanna ma jirto. Marka waxaan leeyahay sida idinku aad jeceshihiin baad u fasirateen. Somalilandna halkaas ka bixi mayso. Wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland go'aan cad bay ka soo saartay in ciidankaas ay joogaan dalkoodii, xuduudaha gumaysiga ee Afrikaanka ee waddamada caalamka gumaystana taasayna ku joogtaa Somaliland. Haddaba taa marka halkaasaan kaga tago, Abuukar Baalle ninkan aad arkaysaan nacayb oo u qaba Somaliland aynu ognahay, ninkii magacaabay ee halkaa geeyana aynu ognahay inay tahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Miyay nila tahay in uu ku shaqaynayo diblomaasi? Jawaabtu waa may. Maskaxdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku shaqaynaya, waxayna dhaawaca weyn u keenaysaa wadahadallada la filayo inuu bilaabmo Somaliland iyo Soomaaliya. Taasay caqabad weyn ku noqonaysaa xaqiiqiyan, waayo Abukar Baalle waa nin Somaliland xanuun la yidhaahdo ku dhacay. Idinkaa inii dhiibay Farmaajo ee aad garanaysaan iyo Abukar Baalle, cidda moodaysa inay laba shaksi kale yihiin ma ahay, waa shaksi. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leenahay.
Haddaad rabto wadahadalka inuu furmo Somaliland iyo Soomaaliya, Abukar Baalle aynu ognahay rag badan oo Daarood ah in ay hareeraha ay ka joogaan. Haddaad arrinkaas wax ka qaban weydo, iska ilaaw Xasan Sheekh Maxamuudow waxa la yidhaahdo Soomaaliya iyo Somaliland oo wada hadlaya dhicinana mayso. Waayo, sababta waxaa iskale ninka la yidhaahdo Abukar Baalle. Xasanna waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud, Abukar Baalle waa nin la shaqaysta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaad arrinkaa waxba aad ka qaban weydana, waxaan halkaa ka caddeynayaa, iska ilaa wax la yidhahdo Soomaaliya iyo Somaliland oo wada hadla. Taas marka halkaasaan kaga tago. Maxay soofo ninka la yidhaahdo odhanaya ama nimanka garaadada sheeganaya odhanaya waynu soo dhaweyna wixii ka soo baxay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa? War waxaas wax alle wax ka jira oo jira ma jiraan. Riyaad ku nooshihiin, bariga gobolka Soolna waa Somaliland. Intii dad reer Somalilandna naf ku jirto, lagama yaabo in ay Somaliland ka baxdo, waayo waddankeedii bay joogtaa. Xaggee bay qaban? Waddankeedii bay joogtaa ee xaggee qabanaysaa? Haddaad ku qanacsantihiin warqadda uu qoray Abukar Baalle, haddaad moodaan inay tahay warqad idinku wax inii taraysa, jawaabta waxaad ka garanaysaan Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland jawaabtay ka bixisay. Nimanka hugintaana waxaan leeyahay, jawaabtiina taas weeyaan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ku quus qaata ee Jamhuuriyadda Somaliland jawaabtay ka bixisay. Ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay oo horena aan u sheegay, aan ka hadlay daraad hore ee xalayna hadlayaa lahaa, annagu reere isma hayne, waxaynu is haynaa maamulka Muuse Biixi. Muuse Biixi waa Somaliland, asagana waddanka maamula, waana madaxweynahaaga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow. Laakiinse waxaad noqotay nin cadaa'ifadii qaatay ee qabyaalad la geliyey ee maantana dadkiisa balanbalayaan. Marka waxaan leeyahay hugunta oo ugu horeeya gala dagaalka iyo nimanka North America jooga ee la shaqaysta Abukar Baalle ee UN ku fadhiya, waa ninkaasaad arkaysaan. Wixiina wax alle wax ka jira ma jiraan. Ciidankana waa joogi. Naagta u fadhida Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa dowladda Ingiriiskana waxaan leeyahay hambalyo, siyaasadda wanaagsan aada ciyaartay. Somaliland waa mid muqadas ah. Huganta isa soo bahaysatana waynu ka badinaynaa, haddana waynu ka badinay, arrimaha dibaddana waynu kaga badinay. Laakiin kuturkutaynta ee hadalka saa doonta aad u dhiganaysaan, wax alle wax ka jira ma jiraan. Naf haddaad ka raadiseen hadalkaa UN-ka ka soo baxay oo qodob sax ah aan la garanaynin oo meel ku xusan oo Abukar Baalle soo dhoodhoobay, huganay haddaad moodaan in aad wax ku noqonaysaan halkan, this country Somaliland waxaana difaacanayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan leeyahay, madax dhulladhac baad ku jirtaane, iska daaya madax dhulladhacan. Waa rag geed qabsada la inaad tihiin bay halkaas ka caddaynaysaa. Marka waxaan leeyahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.